Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirasha TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dowladda Imaaraadka Carabta u ogolaatay in magaalada Muqdisho ay ka qaadato qalab militari oo caasimadda u yaalay iyo sidoo kale inay kala baxdo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, shaqaalaheedii ka shaqaynayey safaaraddeeda ku taala magaalada Muqdisho, ayadoo diyaarado ay leedahay dowladda Itoobiya oo xamuul ah ay maanta yimaadeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka qaadi doonaa saanad militari iyo sidoo kale shaqaalo ka tirsan shaqaalihii Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, warkan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay in 20-ka Janawari wixii ka dambeeya ay qaadan doonaan go'aan, asigoo sheegay in dowladda Soomaaliya haddii tillaabo ay ku qabanayso doorashada xildhibaanada labada gole ay qaadi weyso, in ayagu ay qabanayaan doorashada xildhibaanada labada aqal ee maamulka Jubbaland ka soo gala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, warkeena waxaad ku daawan doontaan Turkiga oo xaaladda Soomaaliya kala hadlay dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa gaaray waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, isigoo dhaxal sugaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta u geeyey fariin uu ka siday madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan, taasi oo ku saabsaneed farigelinta iyo sidoo kale khilaafka Imaaraadka Carabta kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadeel warkeenna ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Diyaarado militari oo ay leedahay dowladda waddanka Itoobiya ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray saakay, ayagoo halkaasi ka qaadaya qalab militari oo dowladda Imaaraadka Carabta ka yaalay magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ogolaatay in dowladda Imaaraadka Carabta iyo qalabkeeda militari ay qaadato, kadib baaritaano dowladda Soomaaliya ay ku sameyneysay oo soo gabagaboobay. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa soo gaari doona diyaarado xamuul ah oo ay leedahay dowladda Itoobiya, kuwaasi oo ayaguna qaadi doona amba daadguray doona qalab ka yaalay dowladda Imaaraadka Carabta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shaqaalo ka tirsanaa safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho ay ku lahayd. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay waday baaritaano ku saabsan howlaha ay dowladda Imaaraadka Carabta ka qaban doonto magaalada Muqdisho ee ah inay qaadato qalabkeedii militari iyo inay dadguraysto shaqaaladeedii ugu sugnaa magaalada Muqdisho oo ciidamo ay qeyb ay ka ahaayeen. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay wakiil ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu u wakiilatay in qalabka iyo saanadda militari iyo shaqaalaha Imaaraadka Carabta ka jooga magaalada Muqdisho ay iyadu u daadgurayso. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray amba isbuucan aan ku jirnaba taliyaha sirdoonka dowladda Itoobiya, kaasi oo fariin soo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay'adda nabadsugyada sirdoonka qaranka Soomaaliya, asigoo kala hadlayey xaaladda siyaasadeed ee markaasi ka dhex taagneed Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse waxaa la sheegay mowqifo adag oo labada dhinac ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ay kala taagnaayeen shirkaasi amba fariinta uu soo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya taliyaha nabadsugidda Itoobiya ay naqatay mid la isku fahmi waayey, iyadoon ugu dambeyntii dowladda Imaaraadka Carabtu ay isaga guureyso Soomaaliya, islamarkaana ay bilaabatay inay kala baxdo shaqaaladeedii iyo qalabkeedii military iyo wax walba oo Soomaaliya ka yaalay. Balse waxaa xusid mudan in shirkadda DP World oo ay leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo gacanta ku haysa dekedaha magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Boosaaso ay dhowaan qoraal ay ku bahayeen bartooda X ee Twitter la ohan jiray ay ku sheegeen in uusan saamey doonin amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee heshiisyadii lala galay dowladda Imaaraadka Carabta ay ku burisay. Arrintaasi ayaana sidoo kale waxa ay tahay arrin ka hor imaaneysa go'aankii golaha wasiirada Soomaaliya ee lagu buriyey heshiisyadii Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya ay wada galeen. Waa tahay daawadayaal, markaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlayey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland Halkii lagu gaaro 20-ka bishan aan ku jirno ee January, haddii dowladda Soomaaliya ay qaadi weyso tallaabooyin ay ku qabanayso doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, in Jubbaland ay xildhibaanadeedu ay u yeero doonto ku matela baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay ka tashan doonaan inay qabanayaan doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhinaca Jubbaland ka soo galaa. Sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Madoobe waxa uu sheegay in ay sidoo kale madasha la yiraahdo wadatashiga qaranka ay ayaguna ay go'aamo ka gaari doonaan xaaladda dalka, asigoo sidoo kale sheegay amba ka hadlay dhibaatooyin ou sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku hayso shacabka magaalada Muqdisho. Waata daawadayaal, markaana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa dhaxal sugaha Boqortooyada Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu u geeyey fariin uu ka siday madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ku aadaniid faragelinta Imaaraadka Carabta uu ku hayo Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo halkii u hooseysa gaaray, ilaa dowladda Soomaaliya ay buriso heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Erdogan fariintan uu ka siday Hakan Fidan ayaa waxa uu u geeyey dhaxal sugaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayagoo fariimahaasi ay ahaayeen kuwo ay si wada jir ah uga hadleen madaxweynaha aan dhehe dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta iyo Hakan Fidan. Lama oga waxyaabaha ay isla qaateen iyo sidoo kale jawaabta amba fariinta uu dib u soo celi doono dhaxal sugaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee ku aadan khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkigu xilligaani waa saaxiibka ugu dhow oo dowladda Soomaaliya ay haysato, asagoo sidoo kale saaxiib la ah dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Wuxuuna Turkigu xilligaani u muuqdaa mid qaadanaya kaalin dhexdhexaadnimo oo lagu heshiisinayo Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, haddiiba wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ou dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta uu gaarsiiyey fariin uu ka siday Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Turkiga ayaa sidoo kale waxaa la xasuustaa in si cad ay u cambaareeyeen amba ay uga soo horjeesteen aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland, kaasi oo Turkiga uu ku caddeeyey midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoona arrintaani ay imaanayso xilli Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya ay halkii ugu hoosiisay xidhiirkooda u gaaray, islamarkaana ay kala tageen labada dhinac, kadib markii dowladda Soomaaliya ay qodobo dhowr ah oo madax banaanida dalka ku aadan ay ku eedeysay Imaaraadka Carabta, kaasi oo ilaa haatan aan ka hadlin aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, xiriirkii Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba soo dhammaaday, iyadoo markaan Imaaraadka Carabtu sida magaalooyinka Soomaaliya qaarkood uu ka sameynayay oo bilaabay inuu kala baxo shaqaalihiisii iyo sidoo kale qalab military. Balse waxaan la ogeyn in shirkadda DP World iyadu u hoggaansami doonto amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow ayba sheegtay inuusan saameyn doonin go'aankaasi. Balse waxaa laga war sugayaa inta loo qabtay dowladda Imaaraadka Carabta inay Soomaaliya ay gebi ahaanba ay uga baxdo, in ay ku qaban doonto wakhtigaasi ballankii loo qabtay, iyo sidoo kale in uusan u hoggaansami doonin Imaaraadka Carabta amarkii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waana inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iljaanqaadka warkeena.